Bacdasalaan, aad iyo aadaan maaragtay maanta uu faraxsannahay maadaama maaragtay la dhagax dhigaayo xafiiska wasaaradda ay yeelahayso doonto, Ilaah yidhahda, mar dhow laga dhagax dhigi doono maaragtay isbitaalka dhexdiisa. Waxaan soo dhaweynaynaa shaqada wanaagsan oo ka socota maaragtay meesha ka socoto iyo hawsha wanaagsan oo ka bilaaban doonto inay maaragtay meeshan laga isbitaalka dhexdiisa laga sameeyo xafiiska wasaaradda. Waxaan leenahay waa shaqo aad iyo aad aan soo dhaweyhayno kuna faraxsannahay inay maaragtay wasaaradaha ay maaragtay wasaarad kasta ay yeelato meesha ay ku adeegi laheeday, bulshada ugu adeegi laheeday, uu maaragtay ugu qadmay laheyd dadka ay mas'uulka ka yihiin. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan maaragtay soo dhaweyhayna, waan ku faraxsannahay wasaaradda dadaalka ay samaysay iyo maaragtay horumarka badan ay qabatay. Waxaan rajeynaa hadday isbitaalka dhex timaado in isbitaalkan wax iska bedeli doono hadduu Ilaahay yidhahdo, dhismo badan iyo sida uu u yaallay isbitaalka wax ka bedelan loo samey doono. Marka waxaa muuqata dadaalkii wasaaradda qaybta ugu horeyso. Inta dhimana waxaan rajeynaa in isbitaalka muddo badan uu ahaa isbitaal maaragtay xoogaa maaragtay adeegiisu nala liito, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaa haddiiba wasaaradda ku dhex taallo inuu ka fiicnaan doono sida uu maanta yahay. Markii qofku haddii uu meesha uu mas'uul ka yahayba uu kaaga dhow yahay iyo inuu meel ka fog joogo, waxaa fiican inuu kaaga dhow yahay, uu dhex joogo oo baahidiisa iyo mar kastaba arkaayo waxa maaragtay ka dhiman ama waxa maaragtay uu u baahan yahay, mar kasta uu ka warqabayo. Hadduu subaxdii soo kacayo, hadduu maalintii shaqada soo galo, haddii uu maaragtay shaqaalihii iyo iyaga ay is arkayaan, waa meel aad wax u weyn oo ka qabsoomi doonaan rajeynaynaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ugu faraxsan, waan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.